Barnaamijka koley gundadegiisa ugu ballaadhan iyo fariinta aan gudbinaynay waxa weeyaan in qabyaaladii ay xuub siibatay oy ka baxday tii ahayd isku gartadii uu Ilaahay noo cayimay ee ahayd in laysku garto. Qabyaaladii waxay noqotay wax lagu weerar tago, wax dhallinyaradii iyo ciyaalkii yaryaraa ee awal hore birimageydeeda ahaay ay maanta u kala fadhiisanayaan reer reer, qoloqolo, iyagoon abtirsiintoodii saxayninoo haddaad ku tiraahdo qolomaa tahay amayna ayaa tahay in hebel hebel aan ilaa iyo odaygan uu u dagaalamaya aan garanaynin, ayuu haddana reer hebel baa tahay inta lagu shubay uu inankii yaraa ku qalloocan yahay ama inantii yaraa ku qalloocan tahay, inay mar walbaba u kala baxeen anaa reer fulaan iyo anaa reer fulaana. Qabyaaladu waynu arkaynaa Soomaali halkay dhigtay. Qabyaaladu waynu arkaynaa intay aakhiro inooga dirtay. Qabyaaladu waynu arkaynaa inta ku guri weyday. Qabyaaladu waynu arkaynaa in xeryo qaxootiya dadkeeni lagu dhiigmiirto. Qabyaalada Soomaali halkaasay dhigtay. Qabyaalada Soomaali jaararkeedii boqolaalka qabiil ahaayoon isdilaynin ayaa iyagoo hooyo iyo aabbo keliyato maanta ka geeska ugu shisheeye ee Kismaayo jooga, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, maanta qofkii istooydaaba uu meel isaga soo golaya wada dhiig iyo dhalasho ka dhaxayso ayay qabyaalada Soomaali kala kaxaysay. Guud ahaan Soomaaliya ay qabyaalada way idin dishay. Hadday maanta qabyaalad aynu ka tanaasuli lahayn oon waqtiyada qaarkood xilligii aynu ku jirnay aynu ku jiri lahayna, waxaan u malaynaya innaga in tabarucaadka laynoo soo doonan lahaa. Qabiil guud ahaan Soomaali halkaasuu dhigay. Gaar ahaan Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo wax ku noqotay oo isugu timiday odayaal wanaagsan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta sii garifgariflana Ilaahay saanta ha ku adkeeye, ayaa soo gaadhsiiyey inay intay qabiilkii tuureen oo qorigii tuureen, caruurtoodii iyo dumarkoodii intay guryaha dib ugu celiyeen, yidhaahdeen aanu dowlad iyagaleelano, hogaankana u qabtay. Maantase waxaad moodaa golihii loo aasaasay inuu dhaqanka sii adkeeyahay inuu dhaqankiiba kasii xuub siibanayo. Qabiil anaa ree hebel, anaa ree hebel, kolba odayntuu miidiyaha soo istaago dadka uu ku carinayo. Qabyaaladda waa laga xishoonaya inta miidiyaa lasoo joogsada anaa reer hebel in la yidhaahdo. Maantana anaa reer hebela laysugu faanaya. Maanta reer hebel baa shi qabsade, berrina reer hebel. Reer hebelkii haddaba wuxuu saameyn ku yeeshay odayow islaanay adu haddaad weynaatay, ubad yaryar oo qalin iyo buug sitay oo maskax nadiifa kusoo ambabaxaya gurigooda kaga soo baxayay, inay maanta huteelada iyo maqaaxiyaha iyo majaaliistii iyo meelaha lagu kala xerooday reer hebel iyo reer hebel layskaga tirinayo. Odayadeennii dhintay ha la daayo. Odayadeennii dhintay dad sharaf lay ahaayeen. Waxa weeyaan ogow odayga markaad anaa ina hebela aad leedahay, godka aakhiro in wax lagu yeelayo ogow, waxba umaa tirin. Haddaad inaad u hiiliso doonaysid, odaygii Gadabuursi godka haynaga jiifay, aynu nabadgelinno, aynu si wada jiro u nabadgelinno. Waa aabbaheen, intaasuu Ilaahay dhabarkiisii ka soo abuuray. Haddaynu maanta inteena reer hebel iyo reer hebel aan leenahay aynu ugu ducayno, dee waxa weeyaan intaasoo ducaa Ilaahay wuu aqbali, waayo ubadkiisii baynu nahay. Gadabuursi qalin baa lagu yaqaanay, siday kasoo dhawaajisay Luul. Wuxuu ahaa gobol nabadeed. Maanta shantii Soomaaliyeed ee la raadinayay magaalada Booramay ku dhan tahay. Wixii keenayna waxay ahayd dhallinyaro qabyaalad ka fayow. Dhallinyarta reer Boorame way xaragoodaan, dhallinyarta reer Boorame jaadka ma cunaan, dhallinyarta reer Boorame balwad ma laha. Taasi ay noo soo jiiday inay dhallinyaradii dhulka kale lagu aamini waaye laynagu aamino. Dhallinyartii dibadda joogtay baa laynagu aamino, laynoo keenay. Maantana waxa weeyaan innagii baa durbag bilownayna reer hebel iyo reer hebel isugu fiirsano. Qabyaaladu godkii ay ka soo baxday ha lagu celiyo. Odayo, waxaan idin leeyahay caruurta ka daaya bakooradaad hor lulaysaan. Adigu maanta waa daashay, ilmahaagaan abtirsiin garan. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi inaan abtirsiintayda aqoon, mana doonaya inaan barto, mana doon, weligeyna maan baranin. Aabbahay saddex buuq buu qabyaalad ka qoray. Qabyaalada hooggeedaan ogahay. Hooyayaan qabyaalad laydinku sasaban. Walaalaad tihiin, dhiig keliyaad tihiin, meel keliyaad wada degan tihiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland ma kala maaranto, gaar ahaana gobolka Awdal sidii lagu yaqaano haynoo soo noqdo. Message-kaasi wuu soconaya. Waxaan halkan mahad ballaadhan, aada u ballaadhan uga soo jeedinayaa inamadayada miidiyaha ah ee annagoo oo dumar mutadawiciina oo iskood isku soo abaabulay, oon cidna u socon, qabiilna u socon, qolona u soconin, reerna u soconin, siyaasadna u soconin, siyaasad xisbina u soconin, siyaasadii ahayd inuu qof lagu tartamo oo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa iyo ayaa qabyaalad lagu tartamaya. War siyaasaddu noocaa ma aha. Siyaasaddu wey bay leedahay, barashay leedahay. Ninka siyaasigoo adiguna weygaaga mar, ilmaha yare doonaya inuu wax taageerowna siyaasadda weygeeda u maro. Qabiilka yaan loo marin. Qabiilka ha la daayo, qabiilka godkiisa ha lagu celiyo.